Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiinoo kale wacan wanaagsan meel kasta oo ka joogtid dunida daafaheeda. Is arag, ismaqal, is aragti dambe oo kaloo wanaagsan. Halkan idigala socotid waa YouTube-kayga cusub, Yaasmintino Official. YouTube-ka hore cilad baa ku jirta, kan soo booqo, isoo raacdad asxaabteeda ahayd ilaa cilada laga sameeyo mooyaane. YouTube-ka weyn umalayn maa inaan dib soo geli doono. Wax walba kanaan soo gelin doonaa, insha Allah aynu ka wada socon doonaa. Halkan waxaan usoo galay maanta inaan ka hadla arrinta Iidle Yare. Ma raba inaan ku dheeraado muuqaalka. Walaalayaalow, qofka walaalkeena inta ay nafta ku jirto ayuu garab inooga baahan yahay. Iidle waa xanuunsanayaa, dhibaatadiisana waynu wada dareemeynaa. Soomaaliyey, Iidle aanu u kacno oo garab istaagno. Iidle qof kastoo taleefankiisa raba uu heli karaa, isaguna toos ugu diri karaa wixii uu u diri lahaa. YouTube-ka ay ku qorantahay Laac TV tag, soo daawo muuqaalka uu soo geliyey ee wareysanaya wiilka YouTube-ka leh. Kasoo qoro taleefoonada, labada telefoon ee Iidle uu leeyahayba halkaa kasoo qoro. Wax walba oodu awoodid walaalkaa ku caawi, wax walba oodu awoodid walaalkaa ku caawi. Maantuu garab inooga baahan yahay. Qofkeena in la garab istaago intuu nool yahay baa fiican oo weli ishayo. Wiilkaa waa inuu la dadaalnaa. Anigu aqoon baanu lehay, waayo ree Adhisa baan isku ahayn. Shaqsi aada u wanaagsan weeye Iidle, qof aada u qalbi fiican oon balwad lahayn, oon salaadi ka tegin. Dadku markay arkaan qof heesaya, waxay doonaan ayaad u xambaarisaan. Qolyaheena heesayna heesaya, annagoo Ilaahay idinka dhowbad waxaa doontaan noo xambaarisaan oo dembiye heesta ka xun aad samaysaan. Soomaaliya ha loo kaco Iidle, Iidle ha loo kaco. Iidle garab buu inooga baahan yahay. Qof walowba waxa aad siinaysid cid uma marinaysid, taleefankiisa toos ugu shub. Taleefankiisa ayuu idin soo qoray oo afkiisa idinka sheegayaa. Dadka xanuunsan wax kasoo tabinayana inay saasoo kale sameeyaan baa fiican. Qofka taleefankiisa uu isagu leeyahay lasoo qoro, saasaa wanaagsan. Qof walba oo qof xanuunsan wax kasoo tabinaya inuu qofka soo fadhiisiiyo oo uu afkiisa yidhahda ka sheego lambarkaaga. War qofow walowba wixii aad haysid hala xishoonin. Wixii aynu tari karno walaalkeen aynu tarno, aynu ku garab istaagno, aynu isu tagno. Qof walowba waxaad awoodid, ilaahu maad $1 maad awoodid, ha hagran, halka doolarada awoodid ugu shub. Waxaa la badbaadinaya waa qof dhan oo aabe iyo hooye ah naftiisii. Awlaadda yaryar ee qalbiga ina wada xanuujisay ee aynu ka wada oynay maantay garab inooga baahan yihiin. Maantuu Iidle garab inooga baahan yahay. Aabba Soomaaliyeed oo qiimo badan weeye. 24-ka saac inaanu waxun ka sheegno ma aha. Ragga iyaga, ragga qiimaha badan ee ku jira inaanu qirno weeyaan. Waa aabe iyo hooyo Iidle labadaba, awlaadiisii dhexda u xirtay, awlaad korinaya. Aynu garab istaagno Iidle. Waa nin rageed, nin rageed dhalay wakhtigu hayo. Inta maqasha ee codkayga maqasha ee naxariisi ku jirto, beritoole intaad wax kale oran lahayd, maanta walaalkaa caawi, maanta walaalkaa garab istaag, maanta waxaad u qaban kartid u qabo, u hadla, u qayliya, codkiina ugu hadla, waxaad gacantiina ugu fidin kartaan u fidiya. Qof walba taleefonkiisa toosa soo qoro. Hadalkana maxaad ugu badinaysaan? Lambarka isagaale wuu inoo soo sheegay, halkaasuu yaalaa. Lacagta markay u dhacdo waa laguu soo sheegayaa. Qof xanuunsanaya taleefon laguma badiyo, garaacid laguma badiyo. Qof walowba wixii aad u awoodid ugu tuur, ugu tuur mobile lambarkiisa. Walaalkeen aynu garab istaagno. Adiga Iidle, Ilahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer. Aabe ku dayasho mudan oo wanaagsan, wiil yaroo qaaliya baa tahay. Allaha ku xafido oo ummaddu jeceshahay. Intii ku necebna yeelkooda. Waan arkay qaar laguu dhintay Iidle. Qofna saacadiisa ma dhaafo, laa ta aakhir saaca walaa taqadim saaca. Ka ku jecelna naf kuguma celin karo, ka ku necebna nafta kaama qaadi karo. Waanu ku jecelnahay, waxaanu ku leenahay cadowgaa u noolow. Ilaahay caafimaad sareecanaanu kaaga barye. Ilaahay inuu kor kuu qaadaan kaaga barye. Ilaahay inuu kugu asturo awlaadda yaryaraad korinaysid, una adduunka kuu cidlaynin baan kaaga baryey. Ilaahay wax kastoo aad ku faraxdid ayaan Iidlow kaaga baryey. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kula jiro, Ilaahay adduun iyo aakhiraba cidhiiri kuma tuso. Qof walowba awooddaada ku garab istaag walaalkaa, caawi wiilkeenna, fanaankeenna, aabbaha Soomaaliyeed, walaalkeenna. Wax walba buu inoo yahay, hala caawiyo, hana la garab istaago, gacmahana aynu isqabsano. Qofka maanta ka hadha Iidle isagoo haya ka hagrada, waxaad ogaataa adduunkan inaan lagu waarayn, uu afar beri yahay. Iidle, waan kuusoo ducaynayaa, adiga iyo intii kusoo caawisaba Ilaahay khayr ha siiyo. Oo kuleh maanta Iidle inaad caawisid ha ka hadhin.
Hana hamranin awoodaada, hala khajilin waxaad haysid. Halka doolari waxbay taraysaa. Haddaynu isgarab istaagno oynu isu wada tagnana, waynu badbaadin karnaa wiilkeenna. Aynu u kacno. Waa wiil sharaf badan, waa wiil karaamo badan, waa wiil akhlaaq badan, waa wiil aan anigu aqoon u leeyahay. Isagoo intan karyeero aanu Adhisababa wada joogno oo ilmo yara oon balwad lahayn oo salaad saxa oo Ilaahay ka cabsaday, dan baa u geysay fanka. Wuuna idiin sheegay, shaqo kalan qabto aan wax ugu qabto caruurteydaan waayey bui. Meeshii danta kuu geysana waad gelaysaa. Aynu garab istaagno wiilkeenna. Wiilkeenna inagaa dhalnay, uu wiilkeennii yahay, aynu garab istaagno. Inagu walaalkeen yahay, inagu fanaankeenii yahay, inagu caruurteennii korinaya. Waa aaba Soomaaliyeed oo qiimo badan oo aabiyo hooyo ah, waa raggii la raadinayay. I love you guys. Inta samaha jecel, qofkaagu markuu garabka kaaga baahan yahay baa la garab istaagaa. Qofkaagu intuu nool yahay baa wax loo qabtaa. Kii ku necebna waxba kaa qaadi maayo. Waxaa la yidhi, nafna saacadeeda ma dhaafto, laa ta aakhir saaca walaa taqadim saaca. Ka ku jecelina mawd kaama badbaadin kara, laakiin waanu dadaalaynaa oo dunidaa wax laysugu yahaye. Xanuunka aynu ku garab istaagno, qof walibana awoodiisa ha ku garab istaago. Saasaana xaqa qofka wax xanuunsan ee wax loo qabanayo in isaga lasoo fadhiisiiyo, lambarkaaga sheeg la yidhaahdo. Qof waliba wuu ku kalsoon yahay maanta $1 hadduu diro inuu Iidlo u tegayo. Uma baahna intaynu taleefana ka wacno bilaa micno iyo buuq iyo qaylo qof xanuunsan in taleefona lagu badiyo. Qof waliba awoodaada dhig oo shub, ama dal joog ama dibad joog. Waxaa la yidhi, quraanjo ururtay haan waa fujisaa mise mulac way jiidaabay ahayd. Aynu isu tagno oo isgarabsanno oo isu hiilino markaynu hiilka isaga baahannahay.